Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba, kuna soo dhawaada warka SMS TV oo aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin tibinaya anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed. Qodobada warkan aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shaqaale xoogsata aan laga dhoofin karin dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay joojisay. Maamulka markaska Cali bin Abudaalib oo Muqdisho lagu qabtay, islamarkaasina loo qabtay arday ka qalin jebisay barashada Qur-aanka Kariimka. Golaha wasiirada Puntland oo ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2023-da. Hooyo Soomaaliyeed oo 60 sano jir ah ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu qabtay xaflad qalinjebin ah oo ay ku dhammaysay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan geyiga Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan Kuuriyada Koonfureed oo sheegtay in ay Kuuriyada Waqooyi gantaalo ku riday. Xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka ayaa ku guuleystay xakameynta aqalka wakiilada. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa qodobada aynu idinkaga haynay dalka iyo daafaha caalamka. Haatana kusoo dhawaada iyo koo faahfaahsan. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in ay joojisay shaqaalaha xoogsatada, islamarkaasina aan magaalada laga dhoofin karin.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay go-aan ay ku joojisay dhoofinta dadka Soomaaliyeed ee shaqadoonka ee dalka dibadiisa loo dhoofin jiray iyo shaqaalaysiinta shaqaale cusuba. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Xukuumadda ayaa waxaa marka hore lagu sheegay in muhiim ay tahay in la yareeyo xaddiga shaqo la-aanta ka jirta dalkeena gudihiisa ee saameynta ku yeelatay nolosha bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa tilmaantay in hay-ado iyo shirkado si sharci darro ah dalka kaga dhoofiyaan shaqaale Soomaaliyeed ah iyada oo aan wasaaradda shaqada lagu soo wargelina, sidoo kalena aysan jirin heshiisyo laba geesood ah oo shaqaale dibadeed ah. Sidoo kale qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ay jiraan tacadiyo iyo xadgudubyo lagula kaco dadka loo dhoofiyo dalka dibadiisa, kuwaasi oo cabashooyin soo gaarsiiyey wasaaradda, islamarkaana keentay go-aanka degdega ah ee la qaatay. Gabagabadii, wasaaradda ayaa ku dhawaaqday in la joojiyey in shirkadda ama hay-ad adeeg aqoonsi bixisa aysan shaqaale ama xoogsato Soomaaliyeed nooc kastaba ha ahaadaane aysan qoran karin, islamarkaana u dhoofin karin dalka dibadiisa, lana baabiiyey rusqooyinkii iyo shaatiyadii hore. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.
Maamulka markaska Cali bin Abudaalib oo magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Warkaasi waxaynoo akhrinayaa waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Ceelaawe.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا، على وجه أبي يأت بصيرا، وأتوني بأهلكم أجمعين.
Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka markaska Cali bin Abi Daalib, islamarkaana lagu maamuusayay 38 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga oo ku taala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ardayda qalin jibisay oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa ka koobnaa 20 gabdhood iyo 18 wiil, iyadoo dadka qalin jibiyey ay ku jirtay hooyo 60 sano jir ah. Macalin Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah barayaasha dugsiga oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, isagoona ka warbixiyey marxaladaha uu dugsiga soo maray.
2015-tii madarasada waxaa ka qalanjebiyey laba arday. 2016-dii madarasada waxaa ka qalanjebiyey siddeed arday. 2000.
18-dii ama 19-kii madarasada waxaa ka qalanjebiyey ilaa arday gaaraysa 26, waana dufcadii saddexaad ay ka qalinjebiso. 2021-dii madarasada waxaa ka qalanjebiyey arday gaaraysa ilaa 29 arday. Maanta aan xafladdii dufcadii shanaad aan joognana, madarasada magaceedii way isbeddelay, magaceedii hore way isbeddelay. Saad boorkaba aad uga jeedaan, dufcooyinkii hore kor ayay idinku sawiran yihiin. Hadda madarasada magaceeda waxaa loo beddelay Markas Cali binu Abi Taalib.
Sheekh Cabdilfataax oo ka mid ah culimmada ka soo qayb gashay xafladda ayaa ka hadlay fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka.
Xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyti alqaribi." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka qalbigiisa qur'aan uusan ku jirin wuxuu la mid yahay guri qarraabay oo kale, yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Guriga qarraabay waxaan ku naqaannaa bus iyo boor iyo bahala inay ku kulmaan. Qofka qur'aanka qalbigiisa uusan ku jirin, qalbigiisa waxaa isku waraysanaya shayaadiinta, way waswaasinayaan. Waxaa weeyaan gurigu marka wuxuu noqonayaa qalbigii qalbi qarraabay oo kale ayuu noqonayaa.
Qaar ka mid a ardayda xafladda loo qabtay ayaa munaasabadda ku soo bandhigay kalaamka Alle, anaashiid, axaadiis iyo su'aale iyo jawaabo diini ah.
Insha Allah waxaan haynaa arday asluub leh, insha Allah asluub leh, oo aayadaha Qur'aanka akhriskiisa aad u daalacdo, insha Allah u daalacdo. Ilaah rumayno macalinkeen awalka oo inoo gale umyan alif qoraynina ahayn asal horeete. Ilaah rumayno macalinkeen awalka oo inoo gale umyan alif qoraynina ahayn asal horeete.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Laa yadkhulu ljannata namaam. Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Jannada geli maayo qofka dadka isku dira." Xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka isku dirnimada inay ka mid tahay dunuubta kuwa ugu waaweyn. Qofka dadka isku dira cadaabta waxay ugu bilaabanaysaa qabriga, waxaana tusinaya xadiis ay soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim.
Macalin Xasan Isxaaq oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa maamulka markaska iyo macalimiinta uga mahadceliyey waxbarista ardayda Soomaaliyeed.
Sanawaad ka hor way baan sheegnay iyaal oo qur-aanka saan yar yar dhab badan yaa in sheegnay geedka. Wayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin suuri geliyey antii xafladdii ha ku qiib galniyo oo xaafidul qur'aan ah oo joofsho qur-aanka wada jira. Taas way ballanaa eed iyadan kama hadsantin.
Maamulaha markaska Cali bin Abi Daalib, Macalin Aadan Maxamed Daahir, ayaa u hambaliyey dhammaan ardayda qalin jibisay, isagoona waalidiinta uga mahadceliyey dadaalka ay geliyeen ardaydooda.
Dhammaan macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iyo martisharafka dhammaan waa mahadsan yihiin, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey arday baratay kitaabka 100-ka xadiis. Dhinaca kalena sidoo kale waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaan ardada baratay Qur-aanka Kariimka. Waa dufcadii shanaad ee ka qalin jibisa markaska Cali bin Abi Daalib. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada Puntland oo ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2023-da. Warkaasi waxaynoo akhrinaya wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleeda.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamulkaasi Puntland. Shirka toddobaadlaha ayaa waxaa looga hadlay amniga, ansixinta miisaaniyadda sanadka 2023-ka, mashaariicda Bangiga Adduunka, hay-adaha baarista hidisidaha, dardargelinta doorashooyinka iyo warbixinta safarka wasaaradda ganacsiga ku tagtay maamulka Galmuduga. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xubnaha wasiirada ee maamulka waxa uu faray inay dardargeliyaan shaqooyinka muhiimku ah ee horyaala ee looga baahan yahay inay qabtaan. Shirka golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowlad goboleedka Puntland ee sanadka 2023-ka, taasi oo dhan 376,696,825 kun oo dollara.
Miisaaniyadda oo la ansixiyey sanadka fooda nagu soo haysa ee 2023-ka ayaa 6% ka badan marka laba bardhigo sanadkii hore.
Hooyo Soomaaliyeed oo 60 sano jir ah, islamarkaasina dhammaystay Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe, oo magaalada Muqdisho lagu qabtay xafladii qalinjabinta. Warkaasi waxaynoo akhrinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Ceellaawe.
Maamooyinka wallaahi maanta waxaa uga baaqi lahay maamooyinka tii guriga fadhiida, tii banaanka fadhiida, tii hadda dugsigu ay joogto, in qur-aankay baran karaan oo Ilaahay subxana wataala hadduu waafajiyo go'aan iyo aziimo ay la imaadaan oo qur-aanka ay bartaan.
Hooyo Faadumo Macalin Ibraahim oo 60 sano jir ah ayaa maanta ka mid ahayd 38 arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo xaflad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho. Hooyo Faadumo oo iyada iyo wiil ay ayeeye u tahay ay isla qalinjibiyeen, islamarkaana xifdisay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, ayaa sheegtay inay marar badan ku adkaatay inay dhammayso Qur-aanka Kariimka, laakiin hadda uu Alla waafajiyey in muddo 3 sana gudahood ay ku dhammayso Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ay xifdiso. Hooyo Faadumo ugu horreyn waxaan weydiiyey dareenkeeda.
Dareenkay maanta wax la koobi karo oo wax la qiyaasi kara ma ahan. Qof meel joogay ama meel kale sii aaday oo kale niideyda saasay tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qur-aankan in badan waa ku dhex jiray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qur-aankan inaan dhammaynay horta waana inaan dhammeey waa jeclaan jiray, laakiin ulees waxaan dareemi jiray inaan dhammayn karin niideyda. Hadda kahor macalinka waxaa ku dhahay, macalin ani qur-aanka meeshaan aan ku joojina. Marka aan suurata Israa iyo Naxali markaan maraay, macalin meeshaan qur-aanka intaan ku joojina, kuwii gadaalaan ku naqana, kuwii gadaalaan ilooway. Markaas isigana macalinkii waa ila taliyay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay khayr oon dhammaanayn Allah ka siiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maxad aan dhammaanayno bilawn aan lahayn Ilaahay ayaa iskale, bacdallahu mahad kale macalimiinta oo saas oo noogu dadaaleen ayaa iskale. Macalinkii wuxuu yidhi qur-aankan hal mar dhammay, kadib ayaa biidn Illaahi kariim xifdigiis aa soo laabanaysaa. Ilaahay subxana wataala maantana waa i waafajiyey intaan qur-aankii aan dhammeeyo. Ibraahim oo wiilkeyga oo gabadheyda dhashay inaan qur-aan isa dhammayno oo xafladda iskala qeyb galno, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inta walaalahayna maanta waxaan u sheegi lahaa in qur-aankan oo Ilaahay fududeeyey, Ilaahayna noo sheegay, Ilaahay aayadkana nooga sheegay oo Ilaahay qowlullaahi tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin." Qur'aan in la baran karo, wixii oo culuumu sharciya oo la qaadan karo, la baran karo ay yihiin. Aniga dumar haddaan nahay waa ka gaabinay, xantaan ugu badan ee socodkaan ugu badan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay naga kaafintii sharci macalimiinta iyo mudarisiinta oo khayrka ay wadaan. Allaha subxaana watacaala waxaan ugu barinaynaa Ilaahay adduunya aakhir abaalka siiyo oo garabkoodana Allaha galo. Ilaahay subxana wataala anin qur-aanka inaan xifdiyaan jecelahay. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay.
Maama, adoo mahadsan, ka waran meeqa sana ayay kugu qaadatay hadda inay Qur-aanka xifdiso?
Qur'aankan horta goor aan gacanta aan ku bilaabay anigoo yar, horta dugsi waa la igey, laakiin halahaas jisaan akhriyay ma dhihi kar, laakiin loox ayaan kusoo bartay hoogaa yar. Kadibna albinta waxaydaan ahay guriga hooyan waa ku dhawaa, aniga binta waxayd ahay anaa maamuli jiray gurigayga. Markaan tagayna saasoo kale ilmi waxaasa maamuli jiray, laakiin markii kadib anigoo 5 da'ood ama 6 da'ood hooyadood ayaa qur-aankan bilaabay, laakiin bilaaw toos eh oo dugsi aan dhiganayo mahan, mar mar oo ilmo korinayo, mar saas adi 20 sano horta way u qaadatay. Ani waxaa inta hadda qur-aanka aan ku dhex jira 20 sano way dhan tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta Ilaahay ii ogolaaday inaan qur-aankii aan dhameeyo, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Hooyo Faadumo Macalin Ibraahim ayaa hooyooyinka kale ee Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqday inay ku dadaalaan barashada Qur-aanka Kariimka.
Maamooyinka wallaahi maanta waxaa uga baaqi lahay maamooyinka tii guriga fadhiida, tii banaanka fadhiida, tii hadda dugsigu ay joogto, in qur-aankay baran karaan oo Ilaahay subxana wataala hadduu waafajiyo go'aan iyo aziimo ay la imaadaan oo qur-aanka ay bartaan ayaa uga baaqi lahay. Oo maamooyinka walaalaha oo ani oo kale ah iyo gabdhaha yaryar oo daaciyadda, in kuwaas yaryar daaciyad ayaa ugu rajaynaya inay daaciyad noqdaan oo qur-aanka ay dadka baraan ugu rajaynaya. Kuwa maamooyinka hadda guryaha ku jiraan inay baran karaan, 60 sano ha jiraan, 50 ha jiraan. Waxaan ogahay oo hadda yaqiinii tahay in qur-aankii la baran karo oo la dhammayn karo oo fasiraadiis tafsiirkiis la qaadan karo ayay suurta.
Sheekh Cabdilfataax oo ka mid ahaa culimmadii goobjooga ka ahayd xafladda lagu maamuusayay ardadan baratay Qur-aanka Kariimka ayaa hooyo Faadumo ugu hambeliyey barashada Qur-aanka Kariimka.
Faadumo Mucallim Ibraahim inay madrasada Cali bin Abi Taalib ay qur-aanka ka bilowday. Muddo aan dheereen ayay qur-aanka bilowday, alfaxmaale ayaa looga bilaabay muddo aan dheereen. Walidaalika maanta way qalin jebis, cumruhaa 60, 60 sano ayay jirtaa. Bal ka warrama, waxyaabo lala yaabo soo maha, waxyaabo lala cajibo wa. Hooyadaas waxay tusinaysaa hooyo wanaagsan inay tahay, inay ahlu khayr tahay ayayna tusinaysaa arrinkan. Maxaa yeelay qof 60 jira qur'aanka alif inta ka bilaaba dhammeeyey, qof dadaal fara badan bixiye waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka qur'aanka akhrinaaya.
Ku dhibtoonaayo lahu ajraani, laba ajar uu leeyahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa in la dadaalo.
Ugu dambeyn, hooyo Faadumo waxay u mahadcelisay macallimiintii kusoo dadaalay.
Macallimiintan horta abaalkooda ma bilkoobi karee. Macallimiintan ayagoo subaxdii ilaa iyo habeenkii dugsa fadhiyan, ana dugsigaan habeen lee dhigana, maxaa yeelay maalintii ayagana naagaha fursad, haweenka fursad uma hayaan. Aan habeen lee dhigan jiray, ayagoo maalintii taagan ayaa haddana habeenkii haddana maamooyin farbar dhe. Weliba waxaan xasuustaa dugsigan gabar la keenay, alif loo qoray, alifka markii loo jiiday ay tiri: "Makasay wuxuu yahayba alif, makasay wuxuu yahay macnihiis ma ahan, muuqaalkiisba makasayba, weligeedba ma arkin." Iyadoo hadda muslimiin oo Soomaaliyeed oo diin le kusoo dhalatay oo ay ku dhex jirta ilmahooda ama walaalahooda dugsi dhiganaya.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Taliyaasha ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay gantaalo balastiga ah ku riday dhanka badda ah ee ka baxsan xeebaha bariga ee dalkeeda. Taliyaasha isku dhafka ee ciidamada ayaan wax faahfaahin ah ka bixin intaasi dheer gantaalka ay ku eedeeyeen Kuuriyada Waqooyi. Gantaalkan ayaa kii ugu dambeeyey ee tijaabooyinka isdabajooga ee Waqooyiga. Xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka oo ku guuleystay xakameynta aqalka wakiilada. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku guuleystay kursigii 287aad, kaasi oo dhammaystiray aqlabiyadii ay u baahnaayeen in ay helaan aqalka wakiilada Mareykanka kadib doorashadii dhexe ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacday dalkaasi Mareykanka. Dimuqraadiyiintu waxay iyagu haystaan golaha Senadka. Jamhuuriga ayaa sidoo kale hogaaminaya aqalka hoose. Inkastoo aysan jirin tiro badan oo ay hogaaminayaan, haddana waxaa xadadi doonta awoodda madaxweyne Biden si ay u meelmariyaan ajendaha sharciyadeeda. Guud ahaanba intaasi waxayna ogeeg war waxaynu dalkii daafaha caalamka aynu idinkaga haynay. Intaynu ku kulmayno warkaan warka xiga, sidaas iyo amaano Allah.